Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadii maanta ee cusbeed 315, xalqadaasi ayaan falanqeyneynaa. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si musalsalada degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan haddii aad awoodid share dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantiin sida wada dhantiin saxibta qiimaha badan ee maalin walbana la socoto. Kusoo dhawaada marka falanqeyntii xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhamaatay tii shalay, markii Firaad u dhahayay: "Say sideen ku celiyaa oo miyaan isdilaa oo kow miyaan iska siiyaa? Ma sidaas ayaan Say ku celiyaa? Bal ii sheega." Baaqina ii dhahaysay: "Miyaad waalatay? Maxaad ku hadlaysaa?" Baaqi aad bay u naxday una walwashay. Hadalkeedii xitaa dadka qaar way isfiirfiirinayeen. Waxaadba moodaa inay Firaad jacaylkii ay u qabtay ay muujinayso, dadkana ay fahmi rabin. Waxaa leedahay: "Maxaad Firaad ku hadlaysaa? Ma falkaas ayaad ku dhaqaaqi rabtay, xitaa aad ku fikiraysaa?" Firaad inta uusan jawaabin ka hor, waxaa hadlaysa hooyadiisii Ashwani. Waxay leedahay: "Maxaad ku hadlaysaa wiilkaygiyo? Waxa aad ku hadlaysid ee caqli galka aan ahayn intaad iga joojisid, orod baxo, Saayi celi. Safar bay tahay, waa inaad Saayi soo celisaa, waxay kaa qoonsatayna aad ka raali garaysaa, kadibna aad gabadhan guriga keentaa, waxay kaa tabanaysana aad ka maslaxaysaa." Ninkii Firaad ahaa wuxuu bilaabayaa markaasi xanaaqiisii inuu dibadda usoo saaro. Wuxuu bilaabayaa Saayi inuu eedeeyo, wax badanna uu ka markaasi tabasho ah uu ka muujiyo iyada dhankeeda. Wuxuu dhahayaa: "Saayi si xun ayay iila dhaqantay, ma tirin karo inta jeer ay si xun iila dhaqantay. Anigoo markaasi qalbigayga u kala furayo, anigoo wax walba u sheegan rabo, ayay qalad intay ii fahamtay, sidee doonta iila hadashay, sidee doonta iina ii aflagaadiisaa. Ma ahan mar, mana ahan laba jeer, saddex jeerna ma ahan, ma tirin kari inta jeer ay Saayi sida xun iila dhaqantay." Sani ayuu farta ku fiiqaya oo saaxiibkiisii meesha taagnaa. Wuxuu leeyahay: "Saniyo, maad hadashid? Wax walba waad ogtahay." Wuxuu kala jeedaa Firaad dhacdadii ka dhacday markii uu Saayi u qaban qaabinayay ama kadiskii iyo lama filaankii ugu sameynayay sanad guurada arooskooda markay u dabaaldegayeen. Saayina waxaasoo dhan ma ogeyn, isagana kadis ayuu uga dhigay. Waa tii iyadana ay ku furfuratay kana hortimid barnaamijkaasi gebi ahaantiisa. Sababtay uga hortimidna waxay u maleynaysay Firaad inuusan marnaba jeclaan karin, uu Baaqi jecel yahay. Waa tii isaga xilligii arooska uu arrinkaasi u sheegay. Haddaba Firaad arrinkaas ayuu ka caraysan yahay, maalinkaasi i ku daadisay qorshihii oo dhanna i ku cayaartay ayuu aad iyo aad uga carooday. Taasi ayuu si sarbeeb ah uga hadlayaa. Wuxuuna leeyahay: "Saniyow, waad ogtahay, maad hadashid? Adiga ayaa mar walba Saayi ammaano, haddii qalad gashay haddii kaleba. Arrinkaasna goobjoog ayaad u ahayd. Haddaba maanta maxaad la hadli la'dahay? Hadal, dadkoo dhan ha maqlaani." Sani wuxuu leeyahay: "Saaxiibow, qalad ayaad fahamsan tahay. Anigu Saayi mar walba ma ammaano. Qofka bini'aadamkaana qalad wuu gali karaa. Saayina haddii qaldanto qaladkeeda waa inaan sheegaa. Laakiin arrinka labadiina idinka dhexaysa oo qalad u fahmid labadiina idin dhex marta weeye. Qalad u fahmidaasna in la saxa ayay u baahan tahay. Qofka sixi lahaana waa adiga." Firaad wuxuu dhahay: "Waxaas ma jiraan. Qalad u fahmid iyo sheekadaas adigaa wadatid. Qalad cad ayay gashay Saayi, anigayna iga gashay. Qaladkaana inta badan lamaanaha isqaba wuu ka dhex dhacaa. Saayina waxayda qalad u fahmid ma dhihi kari, si toos ah weerar ah weeye iyo nacayb ay aniga ii qabto amaba aysan dooneynin inaan usoo dhawaado, xiriir jacayl la wadaago. Marka sidaas ayaan aniga u fahmay," buu dhahayaa Firaad. Dhinaca kaleeta Samrad wuxuu dhahayaa: "Aniga waxaan la yaabay dhibka i kugu hayso Saayi haddii baxda iyo haddii kale, sababtoo ah adiga wax dareenba uma haysid. Inkastoo hadeer aad leedahay dareen waan u hayaa oo jacayl baan u hayaa, laakiin aniga uma maleeyo. Waxaan u maleeyaa inaysan ku dhibeynin Saayi haddii baxda iyo haddii kaleba. Hadday ku dhibayso Saayi waad celin lahayd, xanaaqaada intaad dib u laqdid iyo candhuuftaada aad laqdid.
Uma ogolaateen inay Saayi kaa tagto. Arrinkaas ayaan aaminsanahay, ayuu dhahaya Samrad. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga iyo Saayi waynoo kala dhammaatay. Saayina mar hore ayay go'aansatay inay gurigan ka tagto. Dhowr jeer oo horena way ka tagtay, inkastoo aan aniga soo celcelinayay. Laakiin waxaad ogaataan, alahan kadib aniga dulqaadkii waa iga dhammaaday. Saayina mar unbuu xiriirkeena burburi lahaa, waan ogaay inuu xiriirkeena burburi lahaa. Hooyo iyada ayaa waxay go'aansatay inay aniga igu tiirsanaanin, mas-uuliyaddeedana aan aniga qaadin. Waana sababta iyada markani u baxday, qoyskan oo dhan uga fogaatay, guriganna uga tagtay. Maanta haddii aysan tegi lahayn xitaa maalin kale way tegi lahayd. Marka faraha laga qaado, ayuu dhahayaa ninkii Firaad ahaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa dhaqaatiirtii waxay isku diyaarinayaan gabadhiisa ay ahayd inay qaliin ku sameeyaan dhanka maskaxda ah, maadaama maskaxda dhaawac weyn uu kasoo gaaray. Samrad wuxuu la hadlayaa Firaad, wuxuu leeyahay, ma i raacaysaa oo Saayi ma iila soo baadigoobaysaa? Aniga inta ma fadhinaayay, Saayi ayaan soo raadinayaa. Haddaba miyaad i raacaysaa oo ila soo baadigoobaysaa? Firaad wuxuu dhahayaa, intii aan Saayi raadinteeda ku mashquuli lahaa, shaqo la'aan miyaad ii malaysay? Shaqooyin Saayi ka muhiimsan ayaa ii yeelaan. Howlahaasi ayaan soo qabsanayaa. Adiga iyo qoyska waxay baadigoobay Saayi ha baadigoobaan. Aniga Saayi waxaan dan ka leeyahay ma lahan. Shaqadeyda ayaana markaasi iiga badan. Ninkii Firaad ahaa wuxuu si cad u sheegay inuu Saayi baadigoobeynin, wuxuuna aaday dhanka iyo shaqadiisii, isagoo dariiskii ciidanka xirnaa. Dhinaca kaleeta Samrad waxaa soo wacay Bulkit markuu Firaad baxo. Bulkit markuu soo wacana wuxuu leeyahay, Samradow, anigoo ma doonayo qoyska xubnaha kaleeta inaan la hadlo, sidaas awgeed ayaan adiga kuula soo hadlay. Waxaan doonayaa arrinka aan kuu sheegay inaad qoyska u sheegtid. Samrad wuxuu dhahayaa, wax walba ma hagaagsan yihiin? Ma wax dhibaa jiro? Saayina way soo baxday, miyay kuu timid? Hadday kuu timidse xaalkeeda waa sidee? Bal ii waran. Bulkit wuxuu dhahayaa, wax hagaagsan ma lahan Samradow, wax walbaa meeshan way qasan yihiin. Gabadhii Saayi ahayd shil bay gashay, maskaxda ayaana dhaawac culus ka soo gaaray. Dhaqaatiirtiina qaliin inay ku sameeyaan ayay doonayaan. Anigana qoyska kaleeto uma sheegi kari, adigaan kuu soo sheegay oon kula hadlayaa. Sidaas darteed qoyska oo dhan ogeysii arrinkani. Xaaladda Saayina way culus tahay, idinka ayayna idiin baahan tahay. Dhaqaatiirtana way idin sugayaan oo saxiixiinay sugayaan. Haddaba arrinkaasa jirtay ogow. Ninkii Samrad ahaa wuu naxaya. Hooyadiis oo kale weeye Ashwani, way walwalaysaa, waxayna ka walwalaysaa inkastoo Bulkit hadalkiisa aysan maqlaynin taleefaanka, haddana way shakisay. Waxay leedahay, maxaa dhacay? Kulley waxbaa dhacay, wax ii sharax. Samrad ayaa qoyska u sheegay wax walboo dhacay. Samrad wuxuu dhahayaa, Saayi dhankeeda ayaan xog ka helnay iyo akhbaarteedii waan helnay. Markaasay Shifanii soo boodaysaa inta uu Samrad hadalkii dhammaynin. Waxay leedahay, oo Bulkit isaga mar walba Saayile miyuu ka eg dhowaanayaa oo markani garab siinaya, isagoo waxba arrinkani hubsanin gartana galin? Markaasuu Samrad wuxuu leeyahay, sheekada sidaad u malaysiin ma ahan. Saayi shil bay gashay, isbitaalkana la geeyey, Bulkit ayaana la joogo, maskaxdii ka dhaawacantay, qaliin in lagu sameeyo ayaana la doonaya. Arrinkaas ayuuna Bulkit inoo soo sheegay. Qoyskii way wada naxayaan markay arrinkaasi maqlaan. Markaasi Deefi soo boodaysaa, waxay leedahay, iyo weliba Ashwani xitaa, marka waan iska ogeyn bay dhahayaan haddii labadoodii kala fogaadaan in dhibkan uu dhacayo. Firaad iyo Saayi kala fogaanshahooda dhibkan inuu dhacayo waan iska ogeyn. Marka ayaa waxaa hadlaysa Baaqi, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Diifyani ayay la hadlaysaa. Diifyani waxaa garab siinaysa Shifani, waxaana leedahay, Diifyani run bay ku hadlaysaa, waana runteeda. Firaad iyo Saayi markay kala fogaadaan dhib ayaa dhaco. Horeyna usoo xusuusa dhacdooyinkii dhacay, mar walba ay sidan isku khilaafaan oo labadooda ay kala tagaan, dhib baa dhici jiray, ama midkood ama Firaad buu ku dhici jiray dhib ama Saayi. Markaasaa waxaa dhacaysa Samrad inuu dhaho, inta inaan sii joogno sii doodno looma baahnay, Saayi isbitaalkii ku jirtaa, anagay noo baahan tahay, waa inaan soo eegnaa, laakiin kulligeyna ma baxayno, waa inaan isqaybinaa, qaarkeen ayaa baxayo, ilaan meesha waa isbitaal.
Kulligiin inaan isdaba kacno waa laga fiican yahay. Maama Ashwani waxay leedahay, horta aniga ma joogi kari, dadka baxaya ayaan ku jiraa ee midaas ogaada. Samrad ayaa celinaya, wuxuu dhahayaa, adiga waad baxaysaa, laakiin hadeer ma ahan, tookada kale ayaad baxaysaa, aniga hadeer baxayo soona fiirinayo. Sidoo kaleetana Firaad aniga ogeysiinayo oo u sheegaya in xaaskiisii dhibkaas uu gaaray, isbitaalna ay ku jirto. Samrad markuu dhaho waan baxaya, Deefyaanina waxay leedahay, anigana waan ku raacaya, ma joogi kari. Dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahaa wuxuu tegay saldhiggii booliska, halkaasuu ciidankii iyo saraakiishii qabsanaya. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababta warqaddii beddelkaygii aan samaystay la iiga baajiyey oo loo cancel gareeyey? Ma ii sheegi kartaan sababtaasi? Waxaa la dhahayaa, xaaskaadii ayaa baajisay oo naga codsatay inaan dib u hakino, sidaas ayaa dib lagugu hakiyey ee arrin kaleeta ma jiraan. Wuxuu dhahayaa, xaaskayga ma garanay, anigu waxaan doonayaa sabab rasmi ah oo arrinkan loo baajin karo, sababtoo xaaskayga shaqadeyda ma soo faragashan karto, idinkana amarkeeda inta qaadataan horay kama aqbalaysaan wax walba idin dhahdo. Marka sabab sharciyan ah oo dhanka shaqada ah iyo madaxda sarsare ah hadday ay tahay waan aqbali karaa, laakiin xaaskaada naga codsatay arrinkaasi waxaan aqbali kara ma ahan, dacwana waan idinku furi karaa maadaama aad sidaas samayseen. Haddaba waxaan idinka doonayaa deg deg inaad warqaddii igu habaysaan, ma doonayo inaan halkan sii joogo, beddel deg deg ayaan u baahanahay, waan baxaya. Arrinka xaaskayga ahna arrinkaasi caddeyn cad baan idinka rabaa. Haddii aad kusii adkaysataan xaaskaadii ayaa beddelkan samaysayna, waxaad ogaataan inaan dacwo idinku furayo. Inkastoo uu ogyahay inay xaaskiisii wax walba ka dambeysay, haddana xanaaqiisii ayuu saraakiishii kala duldhacaya. Ninkii Samrad ahaa isbitaalkii ayuu tagayaa, kalkaalisadii ayaa la hadlayso, kalkaaliyayaashii meesha joogeen ee arrinka say markaasi ku hoolanayeen waxay dhahayeen, waxaan u baahannahay Saayi ninkeeda si markaasi uu warqadda u saxiixo, saxiixiisa ayaa la doonayaa si gabadha qaliin loogu sameeyo, weliba deg deg, xaalka wuu culus yahay, inuu imaado ayaaba loo baahnaa saacan, wuu soo daahay, haddii uu kasoo gaari waayena Saayi nafsadeeda halis ayay ku jirtaa ee midaas ogow. Samrad aad iyo aad ayuu usii walwalayaa. Firaad taliyihiisa ayaa la hadlayo, wuxuu dhahayaa, adigu maxaad la qaylinaysaa? Xaaskaada naga codsatay inaan safarkani baajino, waxayna tiri Firaad maskax ahaan diyaar uma ahani inuu safar galo, beddelna oo markaasi ku dhaqaaqo, xoogaa wuu xanuunsan yahay, markuu caafimaado ayuu bixi karaa, inta ka horeyso hadeer wuu xanuunsan yahay, beddelkiisa baajiyo oo dib u hakiya, toos yaan loo baajinin, dib ha loo hakiyo in muddo, markuu caafimaado kadib ha baxo, sidaas bay xaaskaada nagu tiri. Markaasoo Firaad dhahaya, fadlan taliye, aan kala saarno shaqadayda iyo noloshayda gaarka, arrinkaasi mar walbo aan kala saarno. Haddaba haddii waxay dhacay aad sidaasi u sababaysay, wax dood ah ma qabi, laakiin waxaan kaa codsanayaa in beddel kaleeta aad ii diyaarisid, warqad labaad. Waxaan doonayaa inaan baxo, halkan aan iska beddelo, magaalo kaleetana aad ii beddeshid, sidaas ayaan doonayaa. Arrinkaasi iigu dadaal, sida ugu dhaqsiyaha badan warqadan inaan ku helo ayaan rabaa. Taliyihiina wuxuu dhahayaa, waa hagaag, haddiiba adiga aad ku adkaysatay inaad baxdid, waan kuu dhammaynaynaa beddelkii. Dhinaca kaleeta Firaad waxaa soo wacayay Samrad, taleefaankii wuu ka qabanayaa. Samrad wuxuu dhahayaa, Firaadow, haddii shaqadaadii aad dhammaysatay, wax xool ahna aadan ku mashquulsanayn, fadlan kaalayo isbitaalka imow, Saayi ayaa kuu baahan, waayo qaliin baa lagu sameyn rabaa, waxaana la doonayaa saxiixaada baa la doonayaa, ee deg deg isbitaalka ku imow haddii aadan mashquulsanayn. Ninkii Firaad ahaa markuu hadalkaasi maqlo aad buu u naxayaa, lama filaan bayna ku noqonaysaa sheekadani. Xalqadiina halkaasay ku dhammaanaysaa daawadayaal, iyadoo Firaad uu yaaban yahay, warqaddii beddelkana uu dalbaday, isla markaasna warqaddii loo sameyn rabay ayaa haddana arrinkani loo soo sheegay. Dabcan horta warqaddii waa la sameynaya, laakiinse beddelkii ma aadi doonaa oo safarkiisii miyuu aadayaa, mise Saayi ayuu garab siinayaa? Markay soo caafimaado sidaas ayay isagii Saayi ku heshiinayaan.
Oo waxaan kala jeednaa, yacni markani Saayi miyuu isku dhiibayaa oo safarkiisii miyuu baajinayaa, mise Saayi markii caafimaadda qorshihiisa ayuu sii wadanaya oo sii amba bixi doonaa? Xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynaa, laakiin wuxuu aadi doonaa isbitaalka. Goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqada la daawan doono beri. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo isbitaalkii usoo cararaya, isbitaalkii ayuuna imaanaya. Ninkii Firaad ahaa talaa ku cad, jacaylkiisii ayuu banaanka keenaya. Isagoo aad u naxsan una murugaysan ayuu isbitaalkii orod ku imaanaya. Markuu isbitaalkii imaadana aad buu u murugoonaya. Saayi ayaa saaladii qaliinka saaran. Walle waa yab, Firaad waxa ku dhici doona. Hooyadiis waxay dhahaysaa, wiilkaygiyo, marnaba kama fogeyn kartid gabadha Saayi ah. Saayi agteeda ha ka dheeraanin maanta waxay ka dambeeya, sababtoo Saayi haddii aad ka fogaatid wax xun ayaa dhici karo. Waxaas xunna adigay kugu dhici karaan ama iyaday ku dhici karaan, yacni midkiin baa dhiman karay ka wadaa. Markaa ha kala fogaanina adii Saayi. Ninkii Firaad ahaa meeshuu ku calaacalaya, aad buuna u murugoonaya goosgooska markaad daawatid, laakiin xalqada beri ayaan toos u arkaysaa murugadiisa, siduu u oyn doono oo calaacali doono iyo cabaadka ka bixi doono. Goosgooska dhexdiisii wuxuu la hadlayaa Baaqi, wuxuu dhahayaa, Baaqiyey, Saayi waad ujeedaa xaalkay ku sugan tahay. Waxaan kaa doonaya inaad u ducaysid inay Saayi caafimaado. Baaqadii laadarka filimka ahayd ayuu wuxuu leeyahay, Saayi u ducey. Marka ayaa ogaado inay niyadda ka dhehayso, Allow Saayiyaysan sariirtaa kasoo kicin, ay toos u dhimataa. Markaaba saas inay dhehayso ayaa suurtagal ah. Isagina wuxuu leeyahay waa iska daacade, Baaq Saayi iigu ducey buu dhahoyaa Baaqiyey. Markaasuu madaxa gacanteedii ka saaraya, misena wuxuu leeyahay, ii ballanqaad weliba inaad ducadan haddeer ii duceynaysid. Hooyo, waxaan kugu kalsoonahay ducadaada inay waxtar leedahay. Marka ii ducey buu leeyahay Saayi inay ii caafimaado oy ka badbaado halistan ii qalinkan, nabadna kusoo kacdo, iigu ducey. Samrad ayaa arkayo. Samrad arrin inkastoo dusha dheer uu ka arkay, hadalkoodana si fiican uusan u maqal, inuu halkaasi muuqaalkaas yar uu wax ka turjunto ayaa suurtagal ah, misena uu u fahmo in Firaad iyo Baaqi weli wax uu ka dhexeeyo, Firaadna uu weli jecel yahay Baaqi. Waayo maanta oo dhan shakigaas uu ku jiray. Xalqadii shalayna waa tii uu yiri, adigoo Baaqi miyaad weli jeceshahay? Oo Saayi maxaad oga naxi la'dahay? Maxaad xoogaa oga damqan la'dahay bixitaankeeda? Xalqadii maantana wuxuu yiri, aniga uma maleeyo inay saameyn weyn kugu leedahay bixitaanka Saayi iyo waxba, jilinkan jooji buu yiri. Markii guriga la jooga xalqada bilowgeedii oo la dooday sidaasuu yiri. Haddaba xalqadii bari aan aragno Samrad wuxuu u fahmo iyo Firaad sida uu cabaadi doono. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.